Bilaabaa. Waa hagaag, waxaan ku sugannahay deegaanka Cilaamato oo ka tirsan ee deegaamada dahabka ee buuraleyda waqooyi ee degmada Ceerigaabo. Waxaannu halkan ku kulannay Shiine oo aad si fiican u garanaysaan, islamarkaana ku magac dheer ee 13 November. In badan buu ka soo hadlay wakhtigii xisbiga Waddani u ahaa mucaaradka, islamarkaana kursiga doonayey. Howlo badan buu u soo maray. Hadda halkuu joogaa wuxuu ka mid yahay dahablayaasha Gambadhe. Ugu horreyn, Shiine, waa ku soo dhaweynayaa. Waxaa la ogaa adigoo in badan siidhi sita ama halkan ku qoranaya 13 November. Markii xisbiga ay guulaystay, xaggaad qabatay? Waa maxay buuraad soo gashay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Buuramaanaan soo gelin. Xisbiga hadduu qabsaday, anagu hamigaygu waxaan madaxweyne ka dhigno Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Shaqana kamaanaan doonayn. Kadib markaan saarnay madaxweynihii xisbiga aanu ku hubsanay ayaanu shaqo tagnay, anagoo dahabkayga soo doonanay. Alxamdulilah, Ilaahayna maalinta qiyaamaha madaxweynahaanu keennay cid kastaaba maanta waa ammaanaysa. Ilaahay baa sharafta iyo karaamadana siiyey. Qaarna waa laga calaacalay markii la soo doortay. Alxamdulilah rabbil caalamiin baan taaganay marka anagu, insha Allah.
Bal deegaankan ka warran ee Gambadhaad ku sugan tahay, in muddo ah baad ku sugnayd. Bal waxaad nooga warrantaa waxyaabihii kaaga qabsoomay, waxyaabaad ku aragtay.
Wallaahi billahi tallahi, alxamdulilah, si wanaagsan marta lagu soo dhaweeyey. 100%. Gambadha waxay u baahan tahay, dowladda aan ka codsanayna inay u samayso saldhig, cisbitaal iyo waddooyin iyo biyihii ayay u baahantay. Intaasaan madaxweynaha ka codsanaa sharafta leh. Waa halkii codkaanu ka keennay ee aanu ku dagaalamanay. Ma garatay? Waxay u baahan tahay barasaabkuna weli inuu si degdega u yimaadaan doonina. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu halkan u sameeyo saldhiggii, cisbitaalkii, waddooyinkii, leyrhkii, biyihii. Intaasaan ka codsanaa. Barasaabkuna si degdega weli noogu yimaadaan.
Dahabaysataad ka mid tahay, bal dahabka ka warran.
Dahabka alxamdulilah, wallaahi kuma qadna dee. Haddaad digrigaaga haysato ku qadimaysid oo shanta Ilaahay salaadahaaga iska tukato mar waayi maysid. Laakiin haddaad tukan wuxuun baa ku herinaya. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Waaye, wakhtigii maxaan ku idhahdaa Muuse Biixi madaxweynihii hore uu ku guulaystay, waxaad sheegtay inaad Hargeysa uga soo baxday markii natiijada lagu dhawaaqay, aadana tegin inta u haysto. Ceergaa waxaad sheegtay maalmuhu iman jiray inaad ka bixi jirtay oo aad meelaha dayaxaya tegi jirtay. Hadda haddii Cirro ku guulaystay, maxaad u tegi weyday Hargeysa iyo deegaankaaga?
Waxaan, bismillahi raxmaan raxiim, horta waxaan u tegi waayey markii hore 7 sannadood aanan habeen qura seexan bay ahayd oon odaygaasaan meesha uga saari lahayn ku guulaysanay. Iminka macamawlun ma isticmaalo, waa iska dayo de anigii waa muxaafid ah oo dhegtaas maan dee Raadiyo Hargeysa maan dhegeysta, awal ma dhegeysan jiray Raadiyo Hargeysa, ma garatay? Alxamdulilah baan ku jirnaa.
Way sababta aad Muuse Biixi aad u eriyanaysay adigu, madaxweyne qaran buu ahaa, waxa weeye mucaarad waa la noqon karaa, qofka waa la dhaliili karaa madaxweynaha qaranka ah, laakiinse dee sidaa aad sheegtay adigu aad baad mucaaradnimada ay ku madax martay. Taa miyaan la oran karin waxyaabo kalaad dheereed mucaaradnimada beriga?
May, maandheer qaar baa Kiristiyaano taageera. Anuu Cabdiraxmaan Cirran taageeri jiray, lafiya maalba duldhigay, kursigana ku hubsaday. Muusena xumaanu maan necbayn ee kursigu maan isku haynay. Dee alxamdulilah waan ka guulaysanay Muusena waa salaam.
Ceergaabo yimaado aad dayaxo uga baxday, taasi maxay ahayd?
Taas waxaa inaan arkun odaygaasoo suul xidhan magaranaysa koley hawlo way badan yihiin.